Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Jubbaland, Mudane Cabdiweli Xuseen Jaamac, ayaa maanta daafuray wejiga saddexaad ee tababarka tababarayaasha ee habka qorista siyaasadda iyo shuruucda oo maalmahani ka socday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Tababarkan oo socon doono muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Jubbaland, Mudane Cabdulaahi Cabdiqaadir Aadan Qaanuuni, agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Gudaha ee Jubbaland, Mudane Xareed Kilis Cabdi, madaxa mashruucan, xildhibaano, bahda sharci yaqaanada, qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka tababarkani loo qabtay ayaa ahaa in sare loo qaado xirfadaha la xiriira qorista, qiimeynta, hirgelinta siyaasadda iyo shuruucda iyo daryeelka bulshada.
Waxaad tihiin dad la soo xulay oo loo soo xulay inay ka qayb qaataan qorista sharciyada iyo siyaasadaha, kadibna ay sii tababaraan dad kale oo iyaguna hawshaa qaban doona. Marka waxaad tihiin barayaal haddana la barayo, arday bare waa barayaal haddana iyagii lasii tababarayo. Marka waxaan filayaa waxaa jiray laba kooxood oo idinka horreysay oo tababar soo dhammaystay oo idinkayna kamid ahaa, saaxiibadiin ahaa. Idinkuna waxaad tihiin qeybtii saddexaad. Tababarkuna wuxuu socon doonaa ayaamuu sii socon doonaa haddii Ilaahay idmo, dhowr cashood dambuu sii socon doonaa. Agaasimayaasha guud baa idinku sii xigi doona, wasaaradaha ayaa la baraarujin doona haddii Ilaahay idmo. Wuu socon doonaa intaan u baahan nahay, maaha wax limida oo waqtiga baahan. Arrintaasna waxay noqon doontaa arrin wax ka beddesha bulshada Jubbaland, sababtoo ah in dadka wax la baro oo la baro waddooyinkii la qaadi lahaa wax weyn bay waxay ka taraysaa jiritaankii iyo dawliga ahaa bay wax weyn ka taraysaa. Haddaad hadda meel baadiyaa joogto, rabtay magaalada inaa aadid oo aad magaalada soo aadid, waa inaad jid heshaa aad ku soo baxdo. Jidka ama gaari ha maro ama jid wadeed xooluhu soo qaadaan ha ahaado. Marka sidaasoo kale weeye markaad ku jirtid dowladnimada aad ku dhex jirtid, shuruuc baa jirta, xeerar baa jira, waddooyin la maraa jiraya. Haddaan waddooyinkaasu jirin, dowladnimada dee sax maaha. Marka inaad ka faa'iidaysataan tababarkaa dhowrka casho ah yaan aada idinku rajaynayaa, insha Allah. Haddii lahaydna kuwa dambana sidaasoo kale ay wadi doonaan. Barnaamijkaana waa la wadi doonaa, waktigaan maanta keliya ma ahaan doono haddii Alla idmo. Kan hadda shahaadooyin baa laydin siin doonaa. Shahaadooyinka marka laydin siiyana, hadda dadka bini aadamka ma wada sinaan doona, qaar baa hari doona, waa la kala horeyn doonaa, waa la kala dheerayn doonaa. Kuwaa dheereeya, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, waxay heli doonaan tababaro dambe. Marka qof kasta inuu tababaradaa dambe helo oo nala sii socdo waxay ku xiran tahay dadaalka uu muujiyo, inta uu leegyahay iyo sida uu fahmo oo uga faa'idaysto casharada la siinayo. Marka aad baa waxaan ugu faraxsanahay intaanu dhallinyaro ah oo aqoon-yahano ah oo haddana lasii baraarujinayo, wax lasii barayo. Aad baan ugu faraxsanahay marka loo fiiriyo waddada dheer oo aan soo maray oo dowlad la-aanta iyo burburka ahaa. Waxaan odhan karaa Soomaalida waan ugu fiicannahay, ama qolada labaad ama qolada saddexaad baan geli doonaa haddaanan ugu fiicnaan dooninba. Marka taasina wax lagu farxo weeye. Marka waxaan idiin rajeynayaa tababar fiican. Barnaamijkuna waa inoo dahfuran yahay, insha Allah.
Ujeedka tababarkani loo qabtay ayaa ahaa in sare loo qaado xirfadaha la xiriira qorista, qiimeynta, hirgelinta siyaasadda iyo shuruucda iyo daryeelka bulshada. Tababarkan ayaa waxa uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee ay wasaaraddu ku horumarinayso tayada qorista iyo qiimeynta hirgelinta siyaasadda iyo shuruucda. Maandeeq Xuseen Ibraahin, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.